Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College iyo seminaarkiina ahaa Thinking Like a Leader. Waxaan soo qaadanay isla markaana seminar objectiveskiisa aan soo fahanay. Keliya haddii aad dhegaysatay si wacan oo si nugla ama si isla markaasna degan u dhegaysatay cashirkiisa shalay aan dhigaynay ama aan bixinay seminaarkii koowaad, waxaan kale dhiman waxba kuma sheegayaan. Oo it means waa kuwii shalay aan soo sheegnay, aan soo tacriifinay, aan soo dhigdhignay, isla markaana aan sii ballaarinayn oo keliya. Okay, day two ama ah maalinta labaad, company saving ayaa ugu horeysa ama objectiveskeena koowaad, company saving. Company savinga waxaa isla markaa lambarka koowaad ahaa oo ku dhex jiray understanding your company, inaad fahanto kambanigaaga, inaad fahanto. Marka lagu dhahayo inaad fahanto kambanigaaga ayaa waxay tahay waxa isla markaasna sameynayo ama markay kambanigaaga uu sameynayo developing, waa inaad ahaataa mid ka warhaya. Ka waran waxaan ahay leader aan ahay oo kambaniga leader u ahay oo kamana warqabo kambanigayga in uu sameynayo developing iyo in kale. That is waa caqabada tan ugu weyn isla markaana qabsan karto qofka leaderka ah ama qofka u fikiraya si leaderka ah. Kow, marka labaad ayaa waxaa lagu dhahay understanding is a powerful word. Inaad fahanto oo kambanigaaga ka warqabto oo kambanigaaga wuxuu yahay aad og tahay ayaa waxay tahay waa midka ama ereyga ugu awooda badan. Micnaha it means understanding. Understanding, fahmidaas aad kambanigaaga fahmayso wuxuu yahay, isla markaa wuxuu qabto ayaa wuxuu yahayba, waa midka ugu awooda badan ee erey kaasoo ah understanding. Okay, for your career marka la joogo ama marka la joogo khibradaada, marka la joogo dheh, the most important thinking to understand is the company that you are working in. Kan isla markaa ugu muhiimsan oo lagaa rabo in aad fahanto ama ashyaada ama shayga lagaa rabo inaad si waadix ah ama si fiican ama si kala dhigdhigan aad u fahanto ayaa waxay tahay inaad fahansan tahay kambaniga adiga aad ka shaqaysay ama kambaniga adiga aad ka shaqaysid. Waa inaad fahantaa kambanigaaga wuxuu yahay. Ardayaal, ama qofkaan rabo inuu leader noqdo ama qofka leaderka ah ama qofkaan rabo inuu u fikiro si leaderka ah, hadba waxaa iska fiirisaa qodobka koowaad oo ah understanding your company, inaad fahansan tahay, aad ka warqabto ama aad og tahay waxa uu kambanigaaga u yahay, waxa uu kambanigaaga u sameeyo, kordhidda ama kor u qaadashada oo wax kor u qaadaya ama ha ahaado thingska, goods ama serviceka ahaado, waa inaad og tahay. Hadduu kambanigaaga sameeyo developing ama aad u hormaro, waa inaad ka warhaysaa. Hadduu kambanigaaga u noqdo mid decreasing oo hoos u dhacaya, waa inaad ka warhaysaa. Haddii aad tahay qof leader ah, haddii aad doonaysid inaad u fikirto qof leader ah, haddii isla markaasna aad jeceshahay inaad leader noqotoba, waa lambar koo, waa inaad iska adkaysaa understanding your company. Hadda understanding your company ayaa waxaa soo galaya waxaa la dhaho your company has a unique personality. It means kambanigaaga wuxuu leeyahayba shaqaalo u gaara ayuu leeyahay. Shaqaalahaas maxay yihiin marka? Shaqaalahaas unique ah ayaa waxay yihiin lafdhabarta micnaha isla markaas kambaniga. Haddii ka waran aad samayso shaqaalihii unique kugu ahaa iyo kuwii aan unique ahayn, haddii aad hal meel iska soo wada istaajiso oo aad dhahdo "Same ila tihiin", ka waran? It means marka lagu dhahaa unique waaye, waa hadba lafdhabarta kambaniga weeyaan. It means haddaba waxaa laga rabaa.
Qof waliba heerkiisa inaad ula tacaamusho. Ardayaal, kambaniga hadday aysan lahayn backbones oo shaqaale ah, kambanigaas nothing at all. Ardayaal, haddana waxaa lagu dhahay kambanigaaga waa inaad fahansan tahay industrygiisa, warshadiisa oo ah manufacturingka materialska for goods and service. Haye, sizeka and how long is it is been in a business. Kow, maxaa lagu dhahay? Waa inaad og tahay ama aad fahansan tahay shaqaalaha u gaarka ah kambanigaaga. Labo, warshadiisa. Saddex, sizekiisa, haluhu uu dhan yahay kambanigaaga. Afar, micnaha businesskaaga oo kambaniga ah uu qabto ilaa heerko ayuu joogaa, ilaa into ayuu gaarsiisan yahay, waa inaad ka war haysaa. Haddii ka waran aan dhaho "I am the leader and I don't know unique personality regardless of the industry, size and how long it has been in my business"? It's possible? No, wax macquul ah ma aha. Just waxaa lagaa rabaa, haddii aad doonaysid inaad fahansanaato ama aad rabtid in aad fahansan tahayba ama aad doonaysidba isla markaa baahideeda ay ku hayso inaad fahanto kambanigaaga, ayaa waxaa lagaa rabaa inaad og tahay unique personality, industry, size and iyo how long it is been in business. Marka lagu dhahaayo waa inaad fahansan tahay shaqaalahaaga, waa sidee? Waa tii hadda aan kasoo hadlayno. Maxaa la dhahay marka? Waxaa la dhahay you can speak its language. Waxaa la hadlaysaa qofkaas shaqaalaha ah oo adiga shaqaalaha ku ah oo weliba ah unique employee-ga ah, ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ola hadasho luuqadiisa ama inaad ola hadasho heerkiisa asaga oo yahay, ama waa inaad dareensiisaa hadalka la hadlaysid astaanto asaga ka joogo. Adapt to a change when it happens. Waa isla markaasna in uu la qabsadaa isbeddelka isla markaana markuu dhacayaba, isbeddel walba dhacaya ama isbeddel walba imaada. Markaad ka wareysanaysid unique personality-gaaga ama qofka unique ee micnaha employee-ga ah, waa inaad ahaataa mid kala hadla luuqadiisa. It means, ka waran bal haddii unique employee-ga aan ula dhaqmo ama aan ula hadlo sida ah kuwa aanan lafdhabarta shaqaalaha ahayn? Ka waran bal haddaa sidaas aan sameeyo, oo hadhow ma kula tahay macnaha ninkaani oo hadda unique ah inuu sidiisa si ahaan doono? Maya, sidiisa si ma ahaan doono, oo xitaa ma sii noqon doono siduu ahaa ama siduu uu kambanigaas u jeclaan jiray. And be able to anticipate what is needed without being told. Your education may have prepared you for your career, but it likely didn't show you how to best meet your company unique needs. Maxaa laga wadaa? Xitaa shaqaalaha marka ay sameeyaan adapt, ay la qabsadaan waxa dhacaya, waxay awood u lahaan doonaan, ay weliba rajeynayaan wax waliba oo baahi ah inay qabtaan, weliba adigoo aan u sheeginba. Okay, haddana maxaa lagu dhahay marka? Your education, marka loo eego dhinaca waxbarashadaada, waxbarashadaada ayaa waxay ku horseedaysaa hadda iyo jeerba micnaha xirfadaada. Laakiinse waxaad ogaataa, waxbarashada aad soo baratay kuma tusayso sida isla markaasna aad la kulanto baahida laga maarmaanka ah ee kambanigaaga.
Ardaygaan, hadalkaas maxaa lala jeedaa? Waxaan soo bar waxaa ahay qof micnaha khibrad leh ama waxa ahay qof wax soo bartay. Waxaa soo bartay haddaba micnaha waxaan u adeegsanayaa kambanigaas ayaan u adeegsanayaa waxaa soo bartay. Haddii aad samaysay in aad u adeegsato kambanigaaga waxaad soo bartay, waxaad ogaataa ama niyadda ku haysaa kambanigaaga in isla markaasna aadan arki doonin waxyaalaha isla markaasna ama aadan la kulmi doonin waxyaalaha unique-ga ah ee kambanigaaga u baahan yahay. Okay, tusaale ahaan, graphic designers marka la dhaho, markaan samaynayno advertising, xayeysiin markaan samaynayno oo ah graphic designer, qurxurxin oo isla markaasna oo sawir ah ayaa rabnaa in aan samayno. We need to behave and work in a different way. Waxaan rabnaa inaan u dhaqanno weeyo isla markaasna ah kala duwan. Isla markaasna waxaa ogaataa a graphic designer, qofka sibraayaha graphiga ah, working with a public university ayaa wuxuu isla markaasna u shaqeeyaa macnaha dad bulsho isla markaasna ah dunida oo dhan, dad bulsho isla markaasna oo ah dunida oo dhan. Each of these organization has a different personality. Macnaha isla markaasna qof walba wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Company waliba ha ahaato, wuxuu leeyahay urur kaasoo ah ururo kala duwan. By understanding their company personality, say u fahmaan, maxay fahmayaan? Waxay fahmayaan shaqaalaha isla markaasna ayaga u shaqeeya labadoodaba oo ah graphic designer cannot only perform a better, kuwa ah kuwa sibrayaasha ah keliya ma fuliyaan wax micnaha waxa fiican, and have a more opportunities to growth, isla markaasna waxay haystaan fursadooyin badan ee sare u kacaan, but laakiin they will also enjoy their jobs more, laakiin had iyo jeerba waxay yihiin dad shaqadooda ku raaxaysta. They will feel like they fit in. Waxay dareemayaan ayaga ah shaqaalahaasi in ay yihiin dad fit ah, aan meesha u baahan, isla markaana kambanigana u baahan. There are a five areas where you can learn about the personality of your company. Waxaa jira shan area kaasoo isla markaasna lagaaga baahan yahay inaad barato shaqaalaha kaga shaqeeyo kambanigaaga. Ardayaal, cashirka dhan isku soo duuduub, ciwaankeena dhan markaa isku soo duuduubtid ayaa wuxuu ka hadlayaa in aad fahanto. Maxaad fahmaysaa? Kambanigaaga. Marka lagu dhahayo inaad fahantana kambanigaaga ayaa waxaan soo sheegnay inay ku jirto unique personality regardless of industry, size and how long it has been in a business. Waa inaad fahantaa kambanigaaga ayaa wuxuu yahay aa lagu dhahaa waa tan ugu awooda badan ee erey ahaan marka loo eego. Taasi ayaa islamarkaasna waxay tahay tan islamarkaasna ugu muhiimsan, taasoo ah bangi micnaha kambaniga islamarkaa adiga aad joogtid. Haddaadan fahansaneen kambaniga aada joogtid, taasi micnaha kuma noqon kartaa leader ama kaasi ma ku tahay leader? Waa maya. Waxaa lagaa rabaa in aad kala fahansan tahay dadka ka shaqeeya hadba kambaniga. Waa inaad kala og tahay wax soo saarta kambanigaaga. Waa inaad islamarkaa ka warhaysaa size-ka uu dhan yahay kambanigaaga. Waa inaad fahansan tahay kambanigaaga shaqada businesseed uu qabto haluhuu dhan yahay. This is our understanding your company. Okay, understanding your role. Ardaya, understanding your role marka lagu dhahaya ayaa waxay tahay waa in aad fahansan tahay rule-ka ama sharciga u degan kambanigaaga. Sidaan ognahayba, kambani waliba ayaa wuxuu leeyahay rules kala duwan, ruleskaasoo ah waxa islamarkaasna saameynayo Kambanigaas ama qofkaas isla markaasna ka shaqeeya, because of waxaa lagu baahan yahay qofkaasi kambaniga ka shaqeeyo inuu ku dhaqmo rulekaasi. Hadduusan ahayn qof rulekaasi ku dhaqmaynin, ayaa wuxuu ahaan doonaa qof isla markaasna kambanigaasi joogi karin. Qofka ah leaderka ama qofka jecel inuu noqdo leaderka ama qofku rabo in uu fikiro leaderka ayaa waxaa laga rabaa tan labaad in uu fahamsan yahay ruleka u degan kambanigaasi, islamarkaasna uu rajeyn doono inuu ka shaqeeyo ama leader uu ka noqdo. Ka waran haddii aan dhaho leader aan ahay oo mana aqaano si uu kambanigani lacagta u bixiyo, mana aqaano si kambanigani dadka u shaqaalaysiiyo, ma aqaano si kambanigani uu waxyaabaha u qabto, ma aqaano ruleska u degan kambanigani? This is possible? No, taasi macquul maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad ahaato mid og ama ka warhaya ruleka u degan kambanigaasi. Damo aad og tahay ruleskana, damo isla markaasna ay ahaato mid shirkadiisa wax badan ka fahansan. Ardayaal, marka waxaan kuu sheegayaa, haddii aad ahaato, meeshan waxaa ku qoran: "The better you understanding that, the better you will be able to relate the people around you and help each other success." Haddii aad ahaato mid fahansan ruleka, haddii aad ahaato nin ka warqabo ruleka islamarkaa kambanigan u degan, ayaa waxaa noqon doontaa mid aad ugu fiican kambanigaasi. Labo, mid awood u yeesha ama awood u leh xiriirka ka dhexeeya dadka oo ka shaqeeyo kambanigaasi, isla markaasna waxaa ahaan doontaa mid caawiya dadkaasi oo ka shaqeeya kambaniga, isla markaasna guul gaara. Waa haddii aad tahay nin fahansan ruleka isla markaasna u degan kambanigaasi. Okay, the easiest place to start is by looking at your company's organization chart. Placeka isla markaasna ugu fudud isla markaasna aad samayn karto in aad ku fahanto, oo maxaad ku fahmaysaa rulekaaga, ayuu wuxuu yahay organizational chart. Organizational chart waxaa la waa sawir isla markaasna ah sawirka oo ah u shaqeeyo kambaniga, qaabka ay u dhisan yahay. Organizational chart qof walba u yaqaanaa, waa sawiro isla markaasna ah wuxuu ka kooban yahay dhan kambanigani ama wax ruleska ah u degsan dhan ayaa waxaa lahaa organizational chart. Taasi ayaa waxay tahay aa lagu dhahay tan isla markaasna ugu fudud aad ka ogaan karto leveliska kala duwan ee leadershipnimada. No matter where you are position in the chart, micno ma leh halka aad kaga jirtid chartigaas ama sawirkaasi, you will want to identify three things. Keli waxaa rabtaa inaad caddeyso saddex shay. Haddaba maxay tahay understanding your role? Ardayaal, understanding your role marka lagu dhahaayo, aniga hadda ma akhrinin micnaha waxyaalaha qoraalkan meesha ku qoran, laakiin waxaan jeclahay qoraalkaani inaad adiga iska akhrisato, waayo aniga muhiimaddeeda ayaa waxay tahay inaad fahanto understanding your role. Aniga haddaan akhriyo Ingiriiskani waxba iima soo kordhinayo, laakiinse muhiimaddeeda ayaa waxay tahay maxaad ka fahantay seminaarkaasi. Understanding your role, ardaya, hadda waanu fahanay. Ka waran, for example, rulekii afka ayaa lagaa sheegay. Haddii afka lagaa sheegay, rulekaasi ma noqon karaa rule sax ah ama rule degsan oo isla markaas la dhihi karo waa rule degsan aan wax laga bedeli karin? Ma la dhihi karaa? Maya. Marka rule la dhaho, waa inuu qoran yahay oo standard uu yahay ama wax degsan uu yahay. Marka lagu dhahaayo ardaya leader aad tahay ama leader aan noqo waa ayaan jeclaan lahaa in aan noqdo, ayaa waxaa lagaa rabaa hadda iyo jeerba inaad tahay qof fahansan ruleka u degan kambanigaasi. Ardayaal, courseskeena ama seminaarkeena maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad jeclaan lahayd in aan akhriyo Ingiriiskan meesha ku qoran, haddaba waxaan kasii jeclaan lahaa inaad fahanto meaningka ama micnaha uu wato Ingiriiskaasi.
Aniga ardaygaal midka keli idin ogeysiinaya ayaa wuxuu yahay, aniga waxaan idin siinayaa keli cilmi, laakiin wax Ingiriis ah adiga iska qaado oo adiga aqrisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.